Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo yaroo gaaban. Waxaanan xoojinayaa oo aanu imi nimankii Garxajis ee shalayto dagaalka ku baaqay. Horta marka hore dagaal baa maanta dhacay, lagu soo qaaday nimankii Habar Jeclo lagu soo qaaday. Weli wax dhintay iyo wax dhaawacan waa jiraa baa la dhimashay iyo dhaawac badaniba dhinac kasta malaa waa jiraa. Waa imika tiradu waxay kale tay ma ogi, laakiin marka hore tacsi baan u dirayaa dadkaa dhintay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in jannada farduusa Ilaahay ka waraabiyo, qaraabadii iyo dadkii ay ka tageen iyo hooyooyinkoodii iyo aabbahoodna Ilaahay samiriye imaan ka siiyo dhammaanteenba. Intaa markaan dhaafo, imika Habar Jecla waxa dagaalka lagu eegayey muddo aada u dheer oo sidii Gooja Cadda looga soo baxay, dee sidaasunbaa loo eriyanayay oo huwan oo dham isugu tegaysay. Wax Isaaqoo u gurmadayna mar qura maynaan arag. Qaar baan maqlaya maalmo beriis geeyey, beriisna la dooni maaye, dee rag iyo hub baa loo baahan yahay. Markaa waxaan leeyahay Arab iyo Awal iyo Ayuub iyo Garxajis, dee dhammaanteen inaga kiciya, dhammaanteen sidaynu nimankaa ugu hiilin lahayn. Huwan oo dhan baa isugu tagtay inaynu dagaalkaa toos u gallo oo aynu dee berigii layna hoosaasinayay ee layna jebinayay nimankii wasiirada ahaa ee tegey meesha lagula Laascaanood iyo maalinba inamadu intay Laascaanood qabsadaan haddana dib loo soo celinayey ee ciidamada garaadada la soo daynayey, dee kuwaas ayna jebiyey. Markaa magaxxumay inoo soo jiideen. Maantana Dhulbahanta sidii buu mooday oo maalin walba in Habar Jeclaabuu ku soo yaacayaa. Isaaq waxaan leeyahay ka kaca sidii nimankaa wax looga celin lahaa aynu wax isaga celin lahayn, falogeedaan qabanno. Nin baa yidhi baa la yidhi inta xaramka ay tageen yaa niman Nigeria aada u xoog waaweyni daafadeeyeenoo markaas war sanadka dambe aynu xaji doonaa nimanka inaga celiya. Markaa doorasho un haddaynu hadal hayno dee dhibteeday leedahay ee ragga waa in wax laga celiyaa. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa la leeyahay imika lacag baa lagu fangaraynaya. Anigu ciddaasaa ku fangaraynaysa imika odhan maayo, laakiin imaanu ilmaabtinadoo igala soo hadlay Buuhoodle, $150,000 baa anagana soo gaadhay buu yidhi. Laascaanood way gaadhay, Ceerigaabo way gaadhay. Intaa markaan dhaafo, nin baa yidhi baa la yidhi dumar meel malaa yar fadhiyo, fadhigu ka yara xunyey, si wacan u fadhiisto, weliba taxaafadayaday si wacan usii fadhiiso. Waxaan leeyahay waar nimankeenna Garxajisow ka kaca, waar ka kaca oo aynu inagaa feedha isku hayna. Siiba Habar Yoonis baan leeyahay ka kaca. Dhulbahante waanu naqaanaa, aad iyo aad iyo aad bay Habar Yoonis iyo Dhulbahanta isu yaqaanaan, Habar Jecel iyo Dhulbahantana waa is yaqaanaan. Oday adeerahoo 120 jira ayaa iiga sheekeeyey, waynu isu hiilin jirnay, Habar Jecel iyo Habar Yoonis way isu hiilin jirtay. Odaygaasi wuxuu igu yidhi 19 weerar baan garanayaa oo aynu wada gallay, oo iyaguna ay 7 inoo hiiliyeen, inaguna 12-ka kale aynu u hiilinay. Haddaynu Habar Yoonis Habar Jecel hiilinay, iyaguna 7 inoo hiiliyeen. Waxa weeye dee hiilkaana iyana intaa inka badan way iman lahaayeen. Dee marka ay cid isdilaan Habar Yoonis waa laga yaabaa inay iyagu badsadeen. Dee mar hadday badsadeenna waxba gurmad badan looma baahna. Marka waxa weeye Habar Yoonisey waxaan leeyahay ka kaca. Garxajis marka la dhaafo Cidagale bal haba dambeeye, Dhulbahante wuxuu yidhi intaasoo jeeraynu isdilay Dhulbahante cimrigood inagamay libaysan. Ninkaa i warramaya cimrigood Dhulbahanta inagama limaysan. Daaroodka Ogaadeenku waa dagaalamaa, waa laga yaabaa inay dagaalka ku raagaan. Dhulbahante 2 saacadood iyo badh buu odaygaa weyne 120 jirkii wuxuu igu yidhi 2 saacadood iyo badh wax ka badan ma dagaalamo Dhulbahante, wuu kacaa, waaynu ka adkayn. Anigu mid baan u soo taagnaay oo anoo yar oo aan aada u weyneyn oo 69-kii ayaanu niman yaa laysku dilay Darnood, intay weliba kibreen oo hal ay Ugaar Cumar iyo isku haystaan malaa niman reer Hagare yaa hashii dabarka ka gooyeen, waa la isdilay. Maalin dhan baa la eryayey. Baabuuradii aanu Burco kaga yaacanay Habar Yoonista waxaanu ka soo qaadnay dee beri gunti baanu ka soo qaadnay. Raggii siday u eryayeen ayaa raggii baabuuradaasi ka daba tageen oo soo gureen. Dhulbahanta saasaynu uga adkayn. Waxaan leeyahay Habar Yoonisey, anigu markii buurta la galayna waxaan ahaa ninkii yidhi war buurta ka baxo Qorulugi taga. Miidyahaygaasi waa duuban yahay.
Waxaan leeyahay waar aynu wax ka celinno Isaaqow, aynu wax ka celinno. Siiba Habar Yoonisay, siday Dhulbahanta sida Ilaahay looga baqdaaba uga baqan jiray Habar Yoonis. War waa inaynu dagaalka gallaa. 400 oo inan haddaynu geyno, 400 oo inan haddaynu geyno, la yidhaha waa Habar Yoonis iyo 20 oday oo afartaa boqol boqol ay bardalool sitaan, waan idinku dhaaranayaa inaanu Dhulbahanta xabad dambe soo ridayn. Waxay moodeen Habar Jeclo in dee waxa weeye huwan oo dhan ba isugu tagtay. Waar ka kaca, wuxuun baynu weydiinaynaa Habar Jecla inoogu rida. Waar maxay ku ridaan? Waa afarta bawnijaaba waa laga xabad baa kaga socota. Inana wuxuun baynu leeyahay inoogu rido oo Habar Jeclo hadday ina wada raaceen ase inaanu hiilin. War waxaan leeyahay Habar Jecloy, haddaanu maanta gurman weyno wan shati qura ha noogu ridina, ugu rida ummadda kale. War inagaa isku noolayn oo isberbernaalay oo Isaaqa kale waabuu ka fogyahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo cimrigood bay isu gurmanayeen, feedhay isku hayeen. Waar ka kaca baan leeyahay, Habar Yoonisay fadhiga ka kaca, Garxajisoo fadhiga ka kac. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu farxay markan kelmaddaa ku laba noqdo. Markii ina Jaambir judhiiba yidhi haddaanu Garxajisnay dagaalka waa gelaynaa, xalay hurda dheer baan galay intaan dagaalkaniba dhicin. Sidaasaa laynaga doonayaa. Waar waxa weeye haddaynu 500 oo ninoo qura geyno, anigu runtaan aqaana, macaa intayna Kaahin la socota inagayna raacaysa, macaa intayna Kaahin la socota iyo ina Gaafadhi ayaa inagayna raacaya. War haddaynaan tol, war Habar Jecla hadday meesha ka baxdo, xag iyaga yaa inoo tolaya, inoo feedha inagu haya. Marka iyaga la leefo inagu waar xaggaynu istaagayna? Soo inagu ku xigi mayno. Waxaan leeyahay waar ka kaca, waar ka kaca, Garxajis ka kaca, Habar Yoonisay ka kac. Weliba waxaa laga yaabaa ragga dambe Garxajisku beri dhowtuu soo baxdo hadalku bataye. Laba qabiiloo isleeg oo aan kala yarayn oo kala xoog yarayn baynu ahayn. Ciidagale iyo Habar Yoonis baa la odhan jiray. Xasan Tarabiba mu odhan haddaanu Garxajisnay, ee wuxuu soo cududa Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. War Ciidagale iyo Habar Yoonis waa laba reer oo walaalaha ahaadeena Isaaqa oo pawara oo markaa sheegaysaanaa leediin dagaalka aan gallo. Waar haddaanu Ciidagale iyo Habar Yoonisnay baa odhanaysaan, markaasaa dadku idin garanaya. War dad badan baan Garxajiskan ile mabaynaan sheegan jirin, waynu nahay laakiin mabaynaan sheegan jirin. Laba reeroo quwada oo ayaynu ahaan jirnay oo Dhulbahantana annagaa ku gudbanay inuu isdili jirnay. Ciidagale dee waxay aada isu yaqaanaan Cali iyo Haaruun, reer Isaaqaasay dee aada isugu badnaayeen iyo dee Ogaadeenka kaleba. Annana Ogaadeenna waa ku beegnayn, Dhulbahantana waa ku beegnayn, laakiin Dhulbahanta casirkaanu eryan jirnay. Hadalkaa waan ku noqnoqday. Waxaan maanta anigu miidiyaha u soo fadhiistay waari degdeg, si degdega aynu wax uga qabanna arrinkaa. Waa la fangaraynayaa. Inagu doorashada Habar Jeclena ma diidana, inana ma diidanin, isna dili mayno. Waxa weeye Dhulbahantana ma doondoonana inagu, waar iyagayna soo doonanaya, dabadana waa laga wadaa. Waar ka kaca, bal doorashadu hadday doonto haba dambayse, waar ka kaca baan leeyahay oo Habar Jecle ha loo heliyo, waar ha loo heliyo Habar Jeclo, waa tolkiin, cid kale ma haystaan. Maalin walba afarta bawnijaabo waa lagaga dhufanayaa. Waar ka kaca oo Isaaqow ka kaca. Waxaa la yidhi beri baa geel niman annaga ahoo ayaa geeloodii la dhacay. Markii geelii la dhacay gurigana waa laga maqnay, ayaa naagi baroorteen, hebel baa maqane, hebel baa maqane. Nin Sabaysta la yidhaahdaa baa jooga. Markaasaa la yidhi oo ninkaa la magacaa Sabaysta la yidhaahda dadka cacaaya. Markaasay miditinaadee Sabaystaa joogta, ay tiri tollaahi maalintii Sabaysta maaha, war maalintii Sabaysta maaha. Raggii bay ku barooranaysaa. Waxaan leeyahay waar ka kaca. Waxaan kaloon kelmad odhanayaa sulaadiinta Isaaq ee siiba kuwa Habar Jecla iyo kuwa Garxajis ee Buur Madoobi horkacayo, waar ka kaca oo dhexda marada ku xidha oo ragga ragga ka rida. Waxaan loo jeedaana waxa weeye Habar Jeclo iyo weliba nimanka Habar Yoonis. Waxaan leeyahay Garxajis kala reeba baa dagaaladu u dhacayaan. Garxajisyuu dagaalka soo gelin baa laisleeyahy. Buur Madow iyo sulaadiinta iyo Maxamuud Guuleed iyo maxaanku idhahdaa ina Xaaje, waar ka kaca oo sulaadiinta ka kaca oo kuwa iyagoo ka kaca oo Habar Jecle iyo Habar Yoonis ama Garxajisba sulaadiintooda dhexda marada ku xidha. Waar haddii 500 oo inanoon Habar Jecle ahayn oo Isaaqa kaleaba la geeyo, siiba Habar Yoonisba la geeyo, xabad dambe Dhulbahanta ridi maaya, xabad dambe. Waar ka kaca, ragga ragga ha ku eegine, ragga ragga ha ku eegina. Waxaan kaga baxayaa dhammaan haddii aynu nahay Somaliland ama Isaaq, waar sidaynu isaga celin lahay nimankaa falowgeed ha la qabto, yaynaanu kala hadhin. Waar maalin boqolaa la cunaya haddaynu ku eegno. Dee intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.